Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Ka hor warka, fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa munaasabad uu ku dhiirigelinaya oo u qabtay xulalka gobolada Xaysimo, Sool iyo Buuhoodle.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa magaalada Hargeysa munaasabadda casho sharafa ugu sameeyey xulalka gobolada Sool, Buuhoodle iyo Xaysimo uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda casho sharaftani wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay. Waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Dendho, Xildhibaan Siciid Siraadle, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Xawte, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanada iyo kii guddoomiyahaba, inaan u mahadnaqo dhammaan ciyaartooyga gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in ay 14-ka gobol ee Somaliland ku wada ciyaaraan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha aan inaba caadiga ahayn ee gobollada oo dhan jooga, guda iyo dibadba, dadka reer Somaliland ee dhammaantood taageeraya marka gobolladiinani sida gaarkaa u ciyaaraysaan.
Farxad weyn bay ii tahay in aan saddexdan gobol ciyaartooygooda aan halkan aan caawa halkan kala hadlo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa guulaha aad gaadheen. Ugu horeynba waxaan jeclahay inaan ka sheego ujeeddada ugu weyn ee aynu ka leenahay kulamadan ciyaaruhu waxa weeye in aynu isdhex galno, in madaxda berri Eebbe subxaana wa tacaala aan filayno idinkay noqon doonaan ee qarankan uu leeyahay in ay isdhex galaan oo qarankeenan iyo dalkeennan iyo dadkooda aynu muujino inay noqdaan dad isbarta, wax isu ah, isku degaan ah, isku gobollo ah, isku Somaliland ah. In aynu horta isbaranna ugu muhiimsan integrationka aynu isugu nimaano. Taas horta qodobka ugu weyn ee ciyaarahan aynu ka leenahay weeye. Number two, waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, anigu mar haddaan xildhibaan gobolka Togdheer laga soo doortay ahay oo aan taageersanahay gobolka Togdheer, mar laba mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan ka sheegaya inaan taageersanahay in koobka Somaliland ee kubadda cagtu iyo koobabka dhammaan aynu ciyaaraynaa ugu dambeeyo gobollada bari doorka.
Oo dhammaan saddexda kooxood dhinac ka taabanaya, dhinacna ka taabanaya kooxdii semi final u soo baxda, aakhirkana taabanaya kooxda final u baxda, in la isla dejiyo oo jaranjarooyinkaas ah, waana la habaynayaa. Waxaana barnaamijkaa isla habaynaya guddoomiye golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, ganacsatada dhammaan iyo golayaasha. Marka waa arrin ka ballaaran, arrin u baahan in qofba markiisa halkan ka sheego. Hawl weyn ba idiin soo socota sidaa.
Laabtiina usi sheega.
Xafladan bilan oo boqoran oo dhiirigelinta uu qabtay saddexda gobol, Sool, Xaysimo iyo gobolka Buuhoodle. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa gobolka Buuhoodle oo galabta cayaartii iyaga iyo Saraar dhex martay wacdara ka muujiyey. Magaalada Hargeysa iyo Somaliland social mediaheedoo dhan saddexda gobol oo Daraawiishta ayaa ugu taageero badan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad bay runtii noo farxad gelinaysaa. Waxaan anigu si gaara idinku mahadnaqayaa dhammaan marka saddexdiina tiimba la isku daro hufnaanta ciyaarihii hufnaa aad soo bandhigteen.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, Cabdikariin Siciide oo Cabdi, oo ah guddoomiyaha hay-adda SVO, iyo qaar ka mida ciyaartooyda iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ciyaartooyda gobolada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle.
Munaasabadda dhiirigelinta ee guddoomiyuhu sameeyey aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, uuna ku mahadsan yahay guddoomiyuhu garashada iyo casuumaddaba. Intii gobol ciyaaraha gobolladu socdeen, saddexdan gobol ciyaaro wanaagsan oo qiimo badan bay soo bandhigeen oo bulshada hanatay, taageerayaal badan oo lixaadlana xagga gobolladan u soo jeedisay. Waxaan rajaynayaa ciyaaraha hadhay ee inoo dhiman iyo guulaha isdabajoogga ee gobolladani gaadheenna inay sii socdaan oo insha Allahu tacaalaa koobka iyadoo gobolladan mid ka mida uu qaadayna xagga bariga u jihaysto.
Sababtaynu caawa halkan iskugu nimi, Ilaahay ka sokow, waxaa lahaa guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo caawa halkan inagu casumay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waanuna kuu mahadnaqaynaa inaad halkan caawa saddexdii gobol ee aad matalaysay. Shakhsiyan anigu inaan xulka soo baxa 5,000 oo contribution, insha Allah, koobka ku guulaysta aan ugu bilowno.
Aanu idinka sugaynaa oo ilaa haddeer aan u baahannahay inaad ballanqaad dhaba muujisaan. Ballanqaad baa laydinka sugayaa inaad muujisaan. Gobollada kale ballanqaadyaa loo muujiyey, qaar baa ballanqaadkooda $30,000 marayaa. Waxaa laydinka fadhiyaa waa ballanqaad dhaba. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen. Annagu Daraawiish baanu nahay, Daraawiishtuna ma jabto. Koobka waxaanu geenayn doonnaa, koobka waxaynu geyn doonnaa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Hadduu nasiibkuna siin waayena, waxaynu geyn doonnaa garoonka Xabado haddii aan laydmo. Haddii nasiibku siin waayena, waxaynu geyn doonnaa qalcaddii Taleex.
Sool iyo Sanaagay, saba wanaag caynay, Allow idin sabata bixi. Hoygii Daraawiishay, hogaankii xorriyadday, Xaysimaa ku caane, Allow idin sabata bixi. Haleeyadii Daraawiishay, hadafkoodii gaadheene, hambalyo iyo salaam baan hoygiina idin leeyahay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ciyaartoyda u rajeeyey guul. Waxa aanuu sheegay in ay ku dadaalaan oo ay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Horta marka hore Sool iyo Saraar iyo Buuhoodle iyo Badhan, baqaha bari karow bay bahashu tahayoo koobku kuwii raacaaba horta da waa kii kale. Taana waxaa leeyahay waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Koobkaasi maanta inuu Laascaanoo tago, inuu Buuhoodle tago iyo inuu Xaysimo tago, kaasaynu ku dadaalayna haddii.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa halkaasi saddexda kabtan ee saddexda gobol ee Xaysimo, Buuhoodle iyo Sool guddoonsiiyey abaalmarin ay ku xadhan tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa ciyaartoyda halkaasi looga ballan qaaday abaalmarino kala duwan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa munaasabad dhiirigelin ah u sameeyey xulka gobolka Togdheer oo ku sugan caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Munaasibadan guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ku maamusay xulka gobolka Togdheer uga qaybgelayay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda Hargeysa Stadium, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qabsatay hoteelka White Horse ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ciyaartooyga ka socday gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee dalka Somaliland mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ay munaasabadu ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaasina lagu dhiirigelinayay ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Dirye Xayd ee guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo xubin ku hadlaysay afka dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanay ka warrameen ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer, iyagoo oo u soo jeediyey in ay guula ka soo hooyaan tartanka ka socda Hargeysa Stadium.
Inay garab taagan tahay iyo ganacsatayaasheenu iyo cid walba inay garab taagan yihin. Waxaanu jecel lahay inaynu magaca iyo maamuuska iyo casho sharafta iyo wax walba inala garab taagan yahay oo dhiirigelinta inaynu inaguna haddaynu nahay saddexda qaybood ee xulka gobolka Togdheer ah dadaalkii lahayd inaynu ka soo baxno.
Kala duwan waxaa leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Dowrkaagi baad qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa sharaftan iyo karaamadan runtii aadna karaamaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahad.
Guddoomiyaha baanka oo cashadan inoogu sameeyey gurigiisii, asigoo inagu ixtiraamiy oo ah nin reer Burco oo Burco dhowr iyo lixdankii kubaddaba ku ciyaaray, suu ii sheegay, oo Xiiriya ka horreeyey. Marka aada iyo aad waa nin ciyaartooya, waa nin guddoomiyihii bangiyada ah. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay hakaajasa ay siiyo cashadan weyn ee aada u samaysay xulkayagii, ee aad ku nagu xasuusatay, ee aad mataqaanaa nagu garab taagan tahay, iyo taageeradaad xulka gobolka Togdheer u haysay intaba.
Runtii ka dhalinyar ahaan cid canaan idin canaanaysa iyo cid idinku maagaysa ciyaartii ha soo bandhigteen ma jirto.
Geesta kalena xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir hore Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn waxay u direen ciyaartooyga gobolka Togdheer.
Waana tii hore loo yidhi dee waydin badin, laydinka badin, barbaraydin ahaan waa saddexdaa kubaddo. Marka laakiin berita waxay inoo muhiima Arbacada baan leeyahay inaynu guulaysano insha Allah. Farsamo kastaynu ku guulaysanayno waa inaynu samaynaa.
Guddoomiyaheenu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa casumaadinu maanta gebigeena bayna wada casumay. Sidaa la sheegay, guddoomiyuhu waa guddoomiye reer Burcaa. Anigu maan moodin dee 1960-yada waxaa isla Xiiray bay iskulada haayeenbe. Marka runtii waxaan ku hambalyeynayaa casumaadinu maanta ina casumay. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa guddoomiyaha in uu yahay shaksiyaadka ka muuqda imka qarankan. Waxaa weeye guddoomiyaha bankiga, sad la socotaanba bankigeenu 30kii sannadood ee dalkan dhisnaa halkuu gaadhay weli imkaa uga horeysu gaadhay. Runtii ballaaran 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 ayuu sameeyey oo uu ku guulaystay. Waxaad arkaysa in Oodweyne oo laga dhisay dhismayaasha ugu qurux badan. Waxaa kaloo aynu ognahay in uu human resourceska ama bankigu sida u shaqeeyo oo imika la jaan qaaday sida bangiyada adduunyada la shaqeeya. Hore umay dhici jirin, laakiin waan aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, si gooniya baan runtii ugu hambalyanaya.
Marka runta lagu hadlo, marka aan la isfaaninaynin, ciyaar ka qurux badan oo anugaan daawaday ma jiro intii garoonka ay ka socotay ciyaartaa soo bandhigtay. Marka taa ku xisaabtan guulaysan doontaan oo koobka qaadi doontaan, xamaasadduna sidii hore way kasii badan tahay sidaa la socotaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagoo munaasabadaasi ku maamusay xulka gobolka Togdheer, ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay guul ka keenaan ciyaaraha ka socda Hargeysa Stadium ee ay ka qaybgelayaan, isagoo oo sheegay inuu gobolka Togdheer uu caan ku yahay ciyaaraha, waxaana uu la dardaarmay ciyaartooyga uu sameeyey munaasabadda.
Farxad weyn bay tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aynu halkan caawa isugu nimaadno. Koley waxaan filayaa Burco taariikh dheer bay ku leedahay kubadda oo soo jireena oo la wada yaqaano. Marka waxaan filayaa taariikhda hore inaad soo celi doontaan, waana idinka muuqataa sidaa u ciyaareyseen maalintii dhaweyto inaad soo celiseen ama soo celin doontaan taariikhda. Koley goolka waxaan leeyahay koobka ama idinkaa qaadi doona ama Daad Meedh baa qaadi doona. Hadday idinkana dhaafto Daad Meedh baanay dhaafayn, hadday Daad Meedh dhaafto idinkaanay dhaafayn, waayo Daad Meedh iyo Togdheer dee way is dhaleen oo muxuu ahaa waa gobol isku mid ah. Anigu ciyaartay maan ahayn siduu guddoomiyuhu sheegay, laakiinse kubaddii ugu horreysay Burcaan ku ciyaaray.
Gaarigii ugu horreeyeyna Burcaan u raacay 58-kii bay ahayd bir hore. Marka way soo dhaweynayaa, dee guul baan idin rajinay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa ka hadashay weeraro ay ku soo qaadeen ciidamada dalka Armeniya oo colaadi ay ka dhexayso.
Wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in xilli dambe oo waa dhowaadkiia kuwa bariisteen duqayn ay ku eekeeyeen ciidamada Armeniya dhowr goobood iyo degmo oo ka mid ah dalkaas. Tuulooyinkan iyo magaalooyinkan ayaa dhacaa xadka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxa ay duqayntan u adeegsadeen ciidamada Azerbaijan gantaalada liishaanka iyo hubka noocyadiisa kala duwan fadhiisimo ay degan yihiin ciidamada Azerbaijan. Kastoo ay ciidamada Azerbaijan fashiliyeen weerarkan kana soo rideen diyaarad. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya wasaaradda difaaca ee gobolka Karabakh ee aan dunida laga aqoonsanayn ayaa eedeymo usoo jeedisay Azerbaijan ciidamadeedu in ay adeegsanayaan hubka laga xaaraantimeeyey xeer ahaan dunida, islamarkaana ay xabajoojintii halkaas ku jabiyeen, ayaga oo kasii wada colaadii iyo dagaalkii xuduudka lagu muransan yahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee waddankiisa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Jean Castex ayaa waraysi ay ka qaaday mid ka mid a janaalada warbaahinta ee lagu magacaabo TF1 ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxa uu ku tilmaamay qolyaha uu ugu yeedhay siyaasiyiinta Islaamka ee xagjirka ah in ay yihiin cadow dagaal kula jira oo neceb dalka Faransiiska, iyaga oo hubka ay u adeegsanayaan ololahoodan ay ku howlan yihiin uu yahay mid dhinaca fikirka ah. Waxa kale oo dhaleecayn ugu soo jeediyey aqoon-yahanada iyo axsaabta siyaasiyiinta ah ee ayaguna fikirka yar ee gaaban u iibgeynaya bulshada muslimka ah, islamarkaana ay arrintan ku howlanaayeen sanado dhowra. Waxaa kaloo uu sheegay in uu waxaa kale oo uu ku tilmaamay nacabka Faransiisku in ay ka shaqaynayaan sidii ay shacabka Faransiiska midnimadiisa u kala jajabin lahaayeen.
Madaxtooyada dalka Faransiiska ayaa ka hadashay kulan dhex maray madaxweynaha dalka Faransiiska iyo madaxweynaha dalka Tunisiya.
Guriga looga taliyo dalka Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxweynaha dalka Faransiisku ka dalbaday wasiirkiisa arrimaha gudaha in uu booqasho ku tago dalka Tunis si uu halkaas ugula kulmo dhigiisa, kadib markii madaxweynaha Macron ee dalka Faransiisku iyo madaxweynaha Tunis Qays al Saciidi ka wada xidhiidheen telefoonka, isaga oo madaxweynaha Tunis ku muujiyey halkaas dareenkiisa taageereed ee uu la garab taagan yahay dalka Faransiiska kadib dhacdadii ugu dambeysay ee muwaadin asal ahaan ka soo jeeda dalka Tunis dilka ugu geystay magaalada Nice dawra. Waxaa kaloo ay bayaankaas ka soo baxay madaxtooyada ku sheegeen in labada madaxweyne isla qaateen in ay kor u qaadaan adkeeyaanna xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan, islamarkaana la dagaalamaan argagixisada. Ugu dambayntiina waxa ay isla qaateen labada madaxweyne iskuna afgarteen in dib looga soo celiyo dadyowga ka geystay dalka Faransiiska falal argagixisnimo ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Tunis lagu soo celiyo wadankooda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay doorashada ka dhacday dalkaasi Maraykanka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fagaare uu kala hadlayay taageerayaashiisa ku booriyey in ay codaynta ka wada qayb qaataan si mug leh oo aanay jirin haba yaraatay halkaas cid uu wax ku dirqiyeysa. Waxaa kaloo uu carabka aada ugu adkeeyey in natiijooyinka codadka la shaaciyo kama dambays 3da bisha Noofembar. Trump oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inaanu ogolaan doonin codadka doorashooyinka in la isweydaariyo ama la xado. Dhinaca kalena isagoo kaga tilmaamay murashaxa kula tartamaya Joe Biden in aanu ahayn mid hanan kara xilkan. Joe Biden ayaa isaguna dhinaciisa isaga oo la hadlayay taageerayaashiisa u sheegay in shacabka Maraykanku aanay taag u haynin u adkaysan karayna in mar dambe Trump uu 4 sannadood xilka u qabto dalka, isagaoo dalku aad uga cabanaya arrinta shaqola'aaneed ee ku baahday.
Banaanbaxyadii ka socday dalalka Islaamka ee lagaga soo horjeeday hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ka socda weli dunida Islaamka.
Weli waxaa kasii socda dalalka Muslimka qaar ka mid a banaanbaxyadii lagu diidanaa hadalkii gafka ahaa ee madaxweynaha wadanka Faransiisku Emmanuel Macron ku aflagaadeeyey nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid a wadamadaas Indonesiya iyo Bangaladesh, ayaga oo magaalada Jakarta ay laamiyadeeda isugu soo baxeen dad gaadhaya boqolaal qof oo aada uga cadhaysan arrintan, islamarkaana sitay boodhadh ay ku dhigan yihiin halkudhegyo ay ugu yeedhayaan bulshada muslimiinta ee caalam.
Oo dhan in ay joojiyaan badeecadaha laga soo waarito dalka Faransiiska. Sidoo kale waxaa magaalada Dhaka ee caasimada Bangaladesh ay isugu soo baxeen bulshadii halkaa deganayd mudaaharaadyo ay isugu soo urureen barxadda safaaradda Faransiisku uu ku leeyahay halkaas, ayagoo ku muujinaya dareenkooda ay ka cadhaysan yihiin madaxweynaha dalka Faransiisku aflagaadada uu u geystay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay xasuuqii loo geystay dadka muslimiinta ee ku nool dalka Bosnia.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka waddankaasi kaga hadlay sida dowladaha caalamku ay uga gaabiyeen wax ka qabashada xasuuqii ka dhacay dalka Bosniya ee muslimiinta lagu beegsanayay, isagoo oo dhaliilo weyn ugu soo jeediyey halkaasi wadamada dunida oo dhan falaldhagareedka lagu istirtirayo muslimiinta si gaara, iyada oo loo baahan yahay in lala dagaalamo nacaybka islaamka ee dunida lagu faafiyey, sida dacwadaha dhacdadii dhibta loogu geystay Yuhuudda ku noolayd qaaradda Yurub ee loogu magacdaray Holocaust, ee halkaasi lagu tirtiray nacaybkii dadyowga ka soo jeeday isir ahaan Yuhuudda. Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray munaasabad lagu xusayey xasuuqii Bosniya, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in caalamku iska kaashadaan si simanna loo ilaaliyo faldembiyeedyada laga gelayo ee ay ku kacayaan qolyaha necab isirka.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idila socodsiinaya. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.